Halkan oo cadadkeedu gaadhayso ilaa iyo dhowr buloodh oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta ururka khayriga ee Altaqwa ayaa wuxuu kala wareegay walaalo muslimiina halkan oo lagu talagalay in laga dhiso masaajido iyo weliba sidoo kale xarumo lagu barto diinta Islaamka. Waxaana maanta si rasmi u wareejiyey Sheekh Cabdilaahi uu ku wareejiyey ururka Altaqwa oo asagoo ah urur ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxaana dhulka la wareegtay kana guddoontay gudoomiyaha ururka Altaqwa Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, una mahad celisay walaalihii muslimiinta ahaa ee ku wareejiyey dhulkan lagu talagalay in lagu barto diinta Islaamka, sidoo kalena laga dhiso masaajidada.
الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وألحقني بالصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu ay 5 tahay, waxaa farxad noo ah annagoo oo joogno Buuhoodle, goob weyn oo Ilaahay subxaana qaadirka ah iska leeyahay, oon jecelnahay dacwadiisa inaan ku fulino Ilaahay idankii hadduu nala garab qabto. Dhulkan waa dhul weyn oo ah markiis iyo loogu talagalay masjid intaba. Maanta waxaa la wareegay laba baloor ururka Altaqwa, anoo magaciisa ku hadlayo, magaciigana yahay Qaali Jaamac Ismaaciil, obina u tahay ummadda islaamka muxsiniinta ah. Ilaahay addoommadiisa isagaa u dirsanayo. Marka dhulkaa waxaan kala wareegay Macalin Cabdulaahi ayaan kala wareegnay. Insha Allahu biidni illaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo sidii kuwii hore u fududeeyey iyo kaba fiican Ilaahay ummadiisa usoo diro biidni illaahi kariim.
Anigoo ah Faadumo Cabdi Mayax, waxaan maanta kala wareegnay dhul Altaqwa hadaanu nahay. Masaajid iyo baanu ugu talagalay laba boos weeyaan. Masaajid baanu ugu talagalay, dhul kaloo ballaadhan oo isna khayraadka laga dhisayana waanu ku dhexnaala, wuu joogaa. Marka waxaanu la wareegaynaa labadaa boos maanta, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baana fududaynaya, Ilaahay baanu u bandhigaynaa, annana waa u shaqaynaynaa.
Goobtan aynu joogno waxa weeye markas loogu talagalay in lagu barto diinta Islaamka. Goobtan oo ka kooban ilaa 5 ama 6 baloodh sida aan filayo inay noqonayso, horey loogu diyaariyey in laga dhigo markas lagu barto diinta Islaamka iyo masaajido. Waxaa maanta munaasabadani ay tahay in ay wareejiyaan Sheekh Cabdilaahi oo mas-uul ka ah markaska inuu wareejiyo qayb laga dhisi doono masaajid insha Allahu tacaala, kuna wareejiyo ururka Ataqwa oo guddoomiyihii uu goobjoog yahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire.
Waxaa sidoo kale asaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi oo ka warbixiyey dhulkan maanta lagu wareejiyey ururkan Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee khayriga ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha 11aad 2020, waxaanu joognaa buqcadii ama makaankii markaa loogu talagalay waxa weeyaan in markaskii laga dhiso. Dhulka waxaa Ilaahay dartii ula baxay dad muxsiniin, dad muslimiin oo muxsiniin ah ayaa waxaa weeye horey u waqafay. Maantana waxaa nala joogaa ururka Altaqwa oo urur khayri ah oo waxa weeyaan ka shaqeeya mashaariicda khayriga, masaajida iyo madaarista iyo waxa weeyaan waxyaabaha caamka ee ka shaqeeya ayaa waxa weeye meesha nagu soo booqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii shaqo fiican iyo camal fiican bay hayaan, miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha ugu buuxiyo. Waanu garanaynaa oo waxa weeye xadiidkii Rasuul sal allahu alayhi wasalam, axabu alamaakin ila Allahi waa masaajid weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka korkii wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, waayo masaajiddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jeclaaday wax asagu jecel yahay baa lagu hayaa.
Oo waxa weye qur-aankii baa lagu akhrinayaa, salaadii baa lagu tukanayaa, oo waxa weeye dikrigii, xuskii Alle, cilmigii iyo barashadiisa. Sidaa daraaddeed marka waa qof walibo oo marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiya inuu ka qayb qaato, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Marka maanta waxaanu wareejinaynaa laba ballood oo ka mid ah dhulkii markaska, oo marka waxaa weeye masaajidka iyo wixii raaci kara marka ururka uu ka dhisi doono. Anoo markaa ku hadlaya ama ah maamulka iyo mas-uulka markaska Daarul Qur'aan oo dhulkan uu lahaa, qeybtii masaajidka marka masaajidka dhulka loogu talagalay in ururka uu dhiso ayaa waxaa weeyaan aynu ku wareejinaynaa. Ayagaa insha Allah dhisaya oo waxaa weeye biidn illaahi albaari hawsha la wareegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, camalkaana in waxaa weeyaan liwajhi illah inuu Ilaahay ka dhigo mid Ilaahay subxaana wa tacaala wejigii lagu raadinayo, oo aan markaa wax kale iyo dano gaara aan laga lahayn. Taasaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa ikhlaaska inuu Ilaahay noo dhabeeyo.
Horeyba loo sheegay, waa dhul Daarul Qur'aan, malcaamada Daarul Qur'aan ama markaska Daarul Qur'aan horey loogu wareejiyey. Dhulkaas dad hore oo muxsiniina ayaa bixiyey oo waqfay. Dhulkaas maanta waa la wareejiyey, dad kale oo muxsiniina oo shirkad ama ururka Attaqwa uu dhisayo ayaa qayb ka mida lagu wareejiyey, halkaas oo laga dhisi doono masaajid iyo madarisado laga dhisi doono ama wixii ay marba dee ku kordhin karayaan. Annagu labada qoleba waa soo dhoweynaynaa, amase wixii ka qayb qaatay oo dhan dhammaantood waa soo dhoweynaynaa, kuwii hore oo dhulka bixiyey iyo kuwan dambe ee dhisaya. Haddaanu nahay waalidiintii, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Dhulkan khayrka loola baxay ee ka kooban lixda baloodh ee qayb ka mid a haddeer la wareejiyey lana rabo in la dhiso, oo laba baloodh hadda uu wareejiyey Macalin Cabdulaahi, uuna ku wareejiyey Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Runtii waa waxqabad islaamiya oo khayriya. Haddii aanu nahay waalidiinta waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa. Intii horay u waqaftay iyo inta hadda rabtay inay wax ka qabataba waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku barakeeyo waxaad qabanaysaan iyo dadaalkiinna. Inta kale ee muxsiniinta ee islaamka ee khayrka jecelna waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan, daliya dibadba inay ka qayb qaataan. Waa khayr, khayrka waa la bilaabaa, haddii la bilaabana wuu qabsoomaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay in laga qayb qaato.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.